Xaq ugu tahay. Adduunkana majority iyo minority baa kala jira, laakiin xildhibaan baa intuu soo istaagay wuxuu yidhi federaal matalaya, state dad minority ay degan yihiin matalaya. Intuu soo istaagay wuxuu yidhi yaa la dhahaa beelaha laga tirada badan yahay. Runtii taasaa ceeb ah oo gaf ah oo khalad ah, sababtoo ah annagaa proud ku ah oo ku faraxsan inaan minority ahay. Haddaa fiirisi minority-ga gurigiinna xataa minority majority ku kala nahay. Aniga waxaa jirta gabar walaashay Allaha u daayo, 10 cunug dhashay, anna afar cunug baan leeyahay. Halkaasaa minority majority kala nahay. Marka qofka horta inuu happy ku noqdo wuxuu yahay waa wax fiican, laakiin anigu mar walba waxaan ka doodaa inaan laygu dulmin xaqii aan lahaa. Waxa aan rabaa marka dadka minority-ga intay haystaan oo Carto ku soo qaateen, waxaan aaminsanahay inay tahay in xaqa, laakiin adduunka walaalkay Mahdi Guuleed oo aan aad u dhagaysto, doodihiisa u jecelahay, ayaa wuxuu ka hadlayay waxaan xildhibaanadii sanataradu aysan soo qaadan oo ah dadka barakacayaasha ah. Nacam, wuxuu u hadlayay dadkaas. Waxaa ogtihiin qof kasta oo soo istaaga oo cilmi kasta leh oo diin kasta haystaa, dadka aan dadku u doodayn looma hadlo inta badan. Qof kasta ama madaxweyne gobol buu iska dhisayaa ama reerka uu ka soo jeeduu iska dhisayaa, hebel baa maanta ha lagu dhaho ku dhahaya, laakiin dadka aan dadka u doodi karin ama dadka u matelin dadku kama hadlaan. Marka anigu waxaan meesha u soo istaagay runtii dadka minority-ga. Hal baana rabaa maanta inaan idiin sheego. NCC Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fadhiyaa 4.5, qabiil buuna matalaa, laakiin Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Hadduusan 4.5 ku dhanno, ku-xigeenkiisaa la reer ahaan lahaa, guddoomiye Aadamadoobe isku reer noqon lahaayeen, anigaa cid kale la ahaan lahaa. Horta waa inaan aamino oo Soomaaliya iyo calanka inta ku dhejisanayno inaynu qabiilaad nahay, inaan horta aamino oo aynu isku dulmin. Anigu waa middaa mar walba ka doodo. Marka inaan usoo laabto qodobkan hadda laga doodayey oo ah dastuurkan gacanta ku soo qaatay, qodobka 72 wuxuu caddaynayaa uu leeyahay 54-ta sanatar in ay matelaan 18-ka gobol iyo Soomaaliya oo dhan beelaha xildhibaanada ah. Fiiri, dastuurkiibaa khaldan oo aan cadaalad ahayn. 54-ta xildhibaan ee sanatarada waxay ku fadhiyaan baadil. Marka guddoonka waxaan leeyahay, maxaa ka saxi doontaan? Maxaa samaynaysaa? See ku salaynaysaan? Sanatarada ugu badan state-kaygay ka soo jeedaan. Weligayna kama filayno in la iqoro. Shan xildhibaan baana ku jeednaa. 11-ka sanataroo naga yimaada, labadii sanatarba, labadii xildhibaan oo meesha fadhiya waxay leeyahay hal sanatar, laakiin annagoo shan xildhibaana ayuusan qori karin madaxweynaha hadda jooga, kii ka soo horreeyey, kii ku soo xigi doonaa, inuu anoo 0.5 oo beelaha laga tirada badan yahay aaminsan inuu iqoro. Marka mid walba intuu soo istaago wuxuu leeyahay xuquuqda Soomaaliya, John Helter baa wuxuu yidhi, Hebel Fraser baa wuxuu yidhi. Adiga ama diin Soomaaliya aan ku dhaqanno, aayad Qur'aana iyo xadiis Bukhaari iyo Muslimna soo qaado oo ku dhaqan, ama wadamada aad sharciyadooda ka sheekaynaysid, minority-gu waxay leeyihiin xuquuq u gooni ah oo aan la taaban. Aniga hadda Minneapolis aan ka imaaday, Ilhaanta Afghanistan calamada u ruxaysaan minority ahaan bay ku qaadatay. Gabar miskiinoo qaxootiyo shalay tagtay bay ahayd. Inay laandheero tahay oo Majeerteen ay ka timaaday uma aysan soo qaadan kursiga. Inay gabar miskiina tahay, madow tahay ku qaadatay. Marka aniga waxaan rabaa, mooshin baa qornay, guddigana waa u soo gudbinay. Aniga NCC waxaan u geli waayey oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha oo u fadhiyay guddoomiyaha bahalka wuxuu u geli waayey, kow, minority ba ah. Labo, madaxweynahaygu wuxuu igu yeeri waayey oo nimanka waaweyn afarta ogda, haddana naag baan ahay. Soomaalida waxaa ceeb ku ah inay intay shanta lixdii ninoo meesha fadhiyay naag inay soo dhex fadhiisato ma aaminsana. Mararka qaarkood xataa meelaha la qorayo, haddii wasiiro la qorayo, haddii guddiyo la qorayo, aniga haddii uu fadhin lahaa mudday markuu fadhiyey sharcigiisa bannaankaasaa loo dhigi jiray, sababta waa nin. Marka dulmi dumarkiioo qaba iyo minority oo weli dulman.
Haddana marka ama adduunka ka hadlayno ama meelaha ka joogno, nin walba wuxuu soo qaadanayaa aayad wadaadada ugu badan, wuxuuna ku tubanayaa qof miskiina. War Soomaaliyay, aniga in layga badan yahay anaa qirsan, anaa proud ku ah oo runtii oo sheegta, laakiin inaa xaqa markaa 90 100 ay tahay 90 qaadatid ayaa ogolahay oo tobankayga ama halkayga bannaanka dhigtaan. Marka meesha dhan waxaan u soo istaagay qodobka 72 inuusan noqon minority rightskiisa inaa qortaan. Haddii kale haddaa mooshin idinka keenaya la idimana ansixinayo. Waxaan la hadlayaa waa guddoonka labada, maxaa la dhahaa, gole, mana laydiin ansixin doono. Xaqa ay leeyihiin minoritigu meel ku qora ama 31-gooda ha taagnaato. Ninbaa wuxuu leeyahay intuu meel soo istaago, yaa tiriye, yaa yiri waa laga tiro badan yahay. War waa layga tiro badan yahay, laakiin waxaan kuu ogolahay majority rules, anna waxaa ogolahay minority rightskiisa inaa qortaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.